Waxaa walaalkeen Fu'aad ayaa video runtii murugo badan ay ku jirto, tiiraanyo badan ay ku jirto, ayuu soo dhigay baraha bulshada. Waxaan jeclaa inaan wax ka idhaahdo ku saabsan wuxuu ka warramay waayaha uu ku jiro ayuu ka warramay, maqal iyo muuqaal. Maqalkiina uu ku hadlayaa, muuqaalkiina waaba dee video oo la arkaya. Marka waxaan jeclaa marka koobaad duruufta uu ka hadlay, mar labaadna uu ina tusay, uuna ka hadlay, wuuna ina tusay duruufta, inaan wax ka idhaahdo duruufta waayaha jeelka uu ku jiro. Markaan wax ka idhaahdo, waxaan jeclahay inaan walaalkay Fu'aad si gaara ula hadlo, hooyadii iyo ooridiisii iyo ubadkiisii iyo qaraabadiisii dhoweyd inaan si gaara ula hadlo. Nimanka Fu'aad xidhay ee silacaa maanta uu ku jiro sabab iyagu ee aabba ka ah, waxaan jeclahay inaan la hadlo. Waxaan jeclahay askarta jeelka Gabood ee ka shaqaysa inaan si gaara ula hadlo. Waxaan jeclahay bulshada reer Jabuuti ugu dambeyn inaan la hadlo. Walaalayaal, video dee qofkii damiirli runtii uunan u adkeysan karaynin ayuu walaalkeen Fu'aad iska soo duubay. Wuxuu soo duubay kaniifka baahidiisa uu ku guto iyo sida uu yahay. Wuxuu soo duubay qolka uu ku jiro iyo sida uu yahay. Wuxuu soo duubuu ka warramay caafimaadkiisa jidhka, waxaa nabara saaran oo ay ugu wacan tahay sida muuqataa hygiène la'aanta, nadaafad xumada meesha ka jirta jeelka Gaboodna si guud loogu yaqaano. Dee qolka uu ku jirana uu inagu tusay nadaafad xumadu, nabaro tiro badan oo jidhkiisa ku yaala, gaar ahaan lugaha, ayuu ina tusay walaalkeen Fu'aad. Jeelka Gabood runtii dee waan aqaan oo annagoo saddexa baan ku jiraynay. Kaniifkiisa iyo meesha la jiibsado labadaba waan aqaan. Annaga saddex baan wada ahayn oo meel baan wada gelaynay. Waxoogaa xanxan meesha ugu roon baan ku jiray, meesha ugu roon. Meesha ugu roon markaan leeyahay, dee way liidataa lafteedu, oo hadda kaneefka annagoo fadhinabaa jiir baa nagaga soo baxayey, mas baa noogu soo galay qolkii aan seexanaynay. Duruuf noocaasay ahayd. Taas waxaa muuqataa meesha Fu'aadu ku jiro inay waxoogaa taa kasii liidatay. Meel ma ahayn taa aan ku jirrayoo dee marka adigoo kaniifkii ku fadhiya jiiru kaaga soo baxo, ay laba kaaga soo baxaan, ay saddex kaaga soo baxaan, waa duruuf adag. Wuxuu inagu tusay walaalkeen Fu'aad videoga inuu iska awday kaniifkiisa, musqusha daloolkeedii inuu iska awday oo yidhi waxa igaga soo baxaya cayayaan dhammaantiiba igaga soo baxaya. Wuxuu inoo muujiyey halka Fu'aad duruufta ku haysatay inaanan ahayn duruuf karaamadiisii, inan Ilaahay uu qurux u dhameeyey caafimaad oo maraya noloshiisa meeshii ugu fiicnayd, xoogga iyo quruxda dheeha wejiga, ee shaqo dee galoomaba haysto oo waddankiisa dadyooga ugu sarreeya ciidanka marka laga hadlo ku jira. Wiilka quruxdaa lahaa ee karaamadaa lahaa, karaamo maadiyuu lahaa oo Ilaahay baa qurxiyey, kor buu Ilaahay ka qurxiyey. Ilaahay dhallinyarnimuu siiyey oo Ilaahay caafimaad buu siiyey. Qurux maadiya ama une beauté matérielle ayuu lahaa. Laba dee wuxuu lahaa une beauté spirituelle, wuxuu lahaa qurux ruuxiyo Ilaahay baa insaan ka dhigay. Walaqad karamnaa bani Aadam, walaqad karamnaa bani Aadam. Ilaahay wuxuu yihi Nebi Aadam waan karaamaynay buu Ilahay yidhi jalla wacala. Insaanka waan maamuusay buu Ilahay yidhi. Fu'aad insaanka Ilaahay u maamuusay buu ka mid yahayoo de wuxuu ku maamuusay iimaan. Ilaahay keligii buu rumaysan yahay oo nebigii Ilaahay buu rumaysan yahay oo ambiyadii Ilaahay buu rumaysan yahay oo intii Ilaahay uu rabay in la rumeeyo buu Fu'aad rumaysan yahoo Ilaahay baa karaameeyey. Waa insaan muslim oo mu'mina Fu'aad. Duruufta waayaha Fu'aad uu soo duubay hadalla uu ku muujiyey waa waayo ka soo horjeeda karaamadii Ilaahay uu karaameeyey laba goor walaalkeen Fu'aad, isagoo insaana garaad, caqli iyo islaamnimo Ilaahay uu ku karaameeyey, haddana uu ku karaameeyey caafimaad iyo dhallinyarnimo iyo qurux uu ku karaameeyey.
Labadaa arrimood, labadaa karaamo, labadaba meesha walaalkeena noo soo sawiray ee uu ka hadlay way ka soo horjeedaa, isma qabato. Karaamadaa labada goora iyo meesha walaalkeen la dhigay ee maamulkaasi uu dhigay iskuma qalmaan. Waa laba arrimoodoo iska soo horjeedaa. Damiir qofkii le, damiir qofkii damqanaya, qofkii damqasho inuuna ay ku hadhay in casrigaa noolahay, 21e siècle à Djibouti, maxaan ku dhahday, à l'heure actuelle, saacadda hadda aan joogno, ciddii karaamo in yare ay ku hadhay, karaamo in yare ay ku hadhay, damiirkiisu uu googo'ayaa, wuu iscunayaayoo ma dul qaadan karo. War inanka Ilaahay uu laba goor labadaba karaameeyey ee Ilaahay islaamnimo iyo dee diin iyo iimaan Ilaahay rumaysan ee muslimka ee towxiidkii haya, ninka Ilaahay markaa uu karaameeyey, mar labaadna Ilaahay uu karaameeyey oo caafimaad iyo qurux iyo shabaabnimo Ilaahay uu siiyey, in meeshaa la dhigo oo lagu yidhaahdo adiga kaniifkaasi annaga xagga iyaga isku mid baa tihiin, adiga iyo kaniifka iyo qolka aad ku jirto annaga xagga iyaga isku mid baa tihiin, weliba qolkiiyo kaniifkaad ka sii liidataa. Ilaan macnuhu waa saasune, wax kaloo lagu macneeyahay ma jiro, wax kaloo lagu macneeyahay ma jiro. Duruufta uu sawiray walaalkiin Fu'aad macnaheegu waa sidaa, waa duruuftii. Dee si guudba waa la yaqaanaa, gabood waa la yaqaanaa, meel maaha. Waan ku jiraynay Sheekh Bashiir iyo Sheekh Gire iyo aniguba saddex baan ahayn. Meel maaha de waddanka gebigiisan hadda meel ahayn oo waad aragtaay oo xaafadihii dadka reer Jabuuti ay deganaayeen ayaabana meel ahayn. Quartier aan kaga soo qabay ilaa Pekaduusteg, dadka intooda badan meelaha ay degan yihiin meel maaha, waa wax la yaqaano. Dee jeelka waddankaa ku yaalana maxaad u malaynay adigu? Xataa haddaanad jeelkaa tegin suurayso, laakiin waxaa kuu soo dhoweeyey jeelkaa maanta videoga Fu'aad ayaa kuu soo dhoweeyey. Fu'aad waxaa lagu leeyahay nimankaa Fu'aad xidhay ee maanta garaacaya waa qalbigan kaaga kaadshaynaa. Qof kastoo wax diida oo damiir leh qalbigaan kaga kaadshaynaa wey, waan ku cagacagaynaa. Karaamo qofkaasi ma laha. Qof kastoona raaca oo sacabka noo tumaayay karaamuu leeyahay sida iyagu leeyihiin, laakiin qof kastoo iga soo horjeesta oo anigu sidaan wax u arkayaan waxaan u arkaynin karaamadaraan bidayaayo halkaasaan dhigaya. Duruuftaasuu ka warramay, waayahaasuu ka warramay Fu'aad, hadal, maqal iyo muuqaal ayuu kaga warramay. Jeelkaasina runtii dee waan aqaano sidaan idiin sheegayo. Waxaan ogaa un ku noolaa unbuu ii adkeeyey videoga walaalkay Fu'aad. Intaa waxaan ku dhaafi duruufta uu ku jiro Fu'aad. Waxaan idhi marka koowaad Fu'aad baan la hadlay. Fu'aado walaal, anu kuma aqaano, isma aqaano, ismana aqaano, weligeyna kuma arag. Dee videoyada hadda laga arka unbaan ka arkay. Duruufta aad ku jirti, waayaha aad ku jirti waa waayo adag, waa runtii waayo aada u adag. Ee qofka hadday cidi ka dambaysa maanta oo loo hadlayo oo loo socdo oo loo halgamayo, xataa ayaan loo halgaminba, haddii cadaaladiinu xataa sugayso, cadaaladiinu ka dambayso, war qofkani muxuu galabsaday oo siday wax yihiin xataa laga yeelayo, mushkilo ma ahaateen. Fu'aadow, dhibaato horlaa maanta ku haysato, cid kaa dambaysaa ma jirto. Waa si guud, cid kaa dambaysaay. Cadaaladna waddanka ma jirto. Cadaaladii waddanka waa la aasay, qaanuunkii baa la aasay, qawaaniintii baa la aasay, xeerashii baa la aasay, cadaalad waa la aasay oo cid keliya wixiiba iskuloo isku wada haysato, cadaalad kaama dambayso. Cid kale oo maanta kaa dambayso hadda maqan oo Fu'aadu maqan oo Ilaahay waxaanan ahayn oo buuran oo lahayana magaceega lahayana ma jirto. Fu'aadow, adiga walaalkay waxaan ku leeyahay waxa ugu weyn hadda cellule 12, anagu cellule 12 waan maqli jiray, waa cellule waan garanayaa, waan maqli jiray, laakiin hadda dee videogaaga markhaatiya. Adiga waxaad ogaataa cellule-ka aad ku jirta keligaa ma tihide, Ilaahay baa ku labeeya. Adiga sidaa ogow. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Fu'aadow, oo dee Ilaahay addoonkiisa miyuunan ku filayn? Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay baa cid kastaba kaaga filan. Adduunka cid kastaba Ilaahay baa kaaga filan, cidba uma baahnid. Ilaahay qof haystaayna cidba uma baahnaa. Ducada adkaartii Nebi Moxamed oo akhriyi jiray: "Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Fain tawallow faqul xasbiya Allah laa ilaaha ilaa hu Calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Waa aayad qur'aana, Suuratu Attawba, aayadda ugu dambaysa mee Suuratu Alanfaal. Suuratu Alanfaal, Fu'aadow, Qur-aanka suuradda la yidhaahdo Suuratu Alanfaal, Suuratu Alanfaal suuradda la yidhaahdo waa aayadda ugu dambaysa. Ilaahay nebigiisii wanaagsanaa buu la hadlay, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigii Ilaahay dadku u yeedhay oo diintu ugu yeedhay, sala Allahu calayhi wasalam, Islaamku ugu yeedho uu u baaqay. Wuxuu ku yidhi: "Quuluu laa ilaaha ila Allahu fatuflixuu." Ilaahay rumeeya, waad liibaanaysiin. Nebiga Ilaahay waa la beeniyo, si adag oo daran baa loo beeniyey, sala Allahu calayh wasalam. Nebigii Ilaahay baa la hadlay oo hawshu markii halkaa maraysa, Ilahay nebigiisa wuxuu ku yidhi: "Fain tawallow faqul xasbiya Allah." Hadday kaa jeestaan, nebi Allow, ay ku raaci waa inay diintaada diidaan, waxaa tidhaahdaa: "Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filandhe. Aniga Ilaahay baan ku hadhay, Ilaahay baan ku go'ay, Ilaahay baa aniga ii reeban, Ilaahay baa igu filan dheh. Qul xasbiya Allah, Ilaahay baa i deeqa ku dheh. Fu'aadow, waxaan ku lehay, walaal, Ilaahay baa ku deeqa. Cid basharoo wax kuu qaban karaysaa ma jirtee. Marka koowaad Ilaahay baa ku deeqo, Ilaahay baa kugu filan. Ilaahayna addoonkiisa ma hoojiyo, jalla wacalaa. Addoon dulman oo dhibban oo xadgudub lagu sameeyey karaamadiisii, ma inaad kaniif dul seexato karaamadaadu maaha. In cayayaanku ay kaaga soo baxaan kaniifka karaamadaada maaha. In qolkaad jiifto gidigii uu yahay dhado imidite inuu ka muuqdo karaamadaa maaha. Adigii iyo xayawaanku waxaan deris ahayn qolkii aan ku jiray, maska, jiirka, wasakhadaha, baranbarada, cayayaankaan wada seexanaynay. Qolkii aan jiifnay ayaguna meel bay lahayn, dhinac bay ka deganeen, anaguna dhinac baan ka deganin. Saasoo kale aad ku jirtaa adduunka. Cayayaan Ilaahay wuxuu abuuray qolka dhinac buu ka degan yahay, adna qolka dhinac baad ka degantay. Ciddii waxaa kuu dhintay, ciddii waxaa kuu dhintay uma baahnid, cid kalena uma baahnide. Qul xasbiya Allah, waxaad tidhaahdaa: "Ilaahay baa igu filan." Fu'aadow, Ilaahay baa cid walba kaaga filanoo cidba wax kuu dhimi mayso. Fu'aadow walaal, waxaan ku lehay, Nabiyullaahi Yuusuf baa la xidhay, calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf ayaa la xidhay, calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf jeelka markii la geeyey, waxaa u soo baxday jeelka inuunan si kale uga baxaynin, keliya wuxuu uga baxayaa towxiidka, Ilaahay kelidii inuu cuskado, magaca Ilaahay inuu hayo, jeelka inta ku jirta inuu xaqa ugu yeedho. Yaa saaxibay sijni aarbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar? Laba nin baa lala soo xidhay. Labadii nin baa ku tiri: "Ruyo manaam baan aragnay, noo fasir," bay ku yidhahdeen. Intuuna ruyadii manaamkii u fasirin buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Ma Ilaaha keligii in la caabudobaa fiican? Qofku Ilaahay keligii inuu ku tiirsanaado miyay fiicantay, miyay khayr badantay? Xoogga, tamarta, isku hallaynta, iimaanka, geesinimada, raganimaduma waxay ku jirtaa Ilaahay keligii oo la cuskado, mise waxay ku jirtaa arbaabun mutafariquun, mise rabbiyo fara badan oo kala tagtagsan oo iswada khilaafsan ayay ku jirtaa in la cuskado? Am illaahu khayrun, ma Ilaahay in la cuskadobaa ayaa khayr badan keligii? Arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Ma rabbiyo tiro badan oo kala tagtagsan baa ayaa fiican, mise Ilaahay keligii baa fiican, jala wacala, alqahaar, Ilaaha addoomihiisa wax kasta ku khasba? Waxaan kugu leeyahay, Fu'aado walaalkay, waxaan jeclahay fariinteedaas inay si uun kuu soo gaadhana waan jeclahay. Ilaahay baad haysataayo, cidi kaama maqna. Ilaahay cusko halkaad ku jirto, magaca Ilaahay hay, magaca Ilaahay hay. Yaa Xayu yaa Qayuum, baraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kulah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa Xayu yaa Qayuum, Allihii noolaaye addoomihiisa u adeegayayow, Allaha addoomihiisa u qumee, addoomihiisa u adeegow, baraxmatika astakiith, Ilaahow naxariistaadan ayaan ku baryayaa, naxariistaada ayaan ku baryayaa. Aslix lii sha'nii kulah, Ilaahow taladeedoo dhan suubi, Ilaahow ii wanaajiyo oo ii hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftaydana ha igu sii daynin, yaanan isku hadlaynin naftayda ilbiriqsi. Naftaada ha isku hadlayn, walaalkii Fuaad, Ilaahay keligii isku hadlee. Waxaad hawl baad gashay, waxaad ku tala gashay inaad dulmi iyo miidhi iyo baatil inaad diiddo ayaad ku tala gashay, Fuaadow. Miidha diidkuna dee wuxuu leeyahay, il a un prix. Le fait de dire non à l'injustice, le fait de dire haut et fort non à l'injustice, il a un prix. Dulmigaan diido, waxaan dhan miidha xambaari kari maayo.
Khasaara insaanka ka soo gaadho, dhib baa ka soo gaadho. Dee maanta tu payes le prix, laakiin prix-ga waxaad ogaataa, Fu'aado, waa karaamo. Jidhkaaga nabaraa ku yaallo, waan aragnay. Jidhkaaga xanuun baa ku yaallo, waan aragnay. Codkaaga tiiraanyo iyo calaacal baa ka muuda, waan aragnay. Laakiin waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dadnimo iyo karaamo, waa dadnimo iyo karaamo. Dadka qaar waxay u haystaan maanta markay videoga daawadaan inay ku dhahdaan: "Isagaa iskugu wacan, muxuu meesha ka doonay? Isagaa ku doortay bakhaarka, maxaan ku dhahdaa, fooska iyo kaniifka uu dul fadhiyo, isagaa doortay." Dadka qaar inay ku dhahdaan ay karaamo darra saa u arkaan waa suuragal, laakiin waxa weeyaan c'est le chemin de la dignité. La dignité passe par ce chemin là, par la prison, par l'emprisonnement, par l'incarcération. La dignité passe par ce chemin véritablement difficile, véritablement souffrant, endurant. Karaamada iyo dadnimadu waddadaasay martay. Haddaan waddadaa la marin, karaamo iyo dadnimo lama yeesho. Markaa ko waxaan idhi walaalkii Fuaad baan la hadlay, waanan ka baxaynaa insha Allah. Waanad ka bixi, waad ka bixi. Ilaahay baa ballan qaaday jala wacalaa: walikulli ummatin ajal, walikulli ummati, ummad kasti ajal bay leedahay, xilli ay dhammaata bay leedahay. Ilaahay qad jacala Allaahu likulli shayin qadra, qad jacala Allaahu likulli shayin qadra. Ilaahay wax walba xilli uu dhammaado ayuu u sameeyey. Wax walba xilli uu dhammaaduu Ilaahay u sameeyey jala wacalaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ilaahay qofka ka baqa, Ilaahay meel kaluu ka arsaaqaa jala wacalaa. Yarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Cidda Ilaahay isku hadlaysaa, Ilaahay baa ku filan. Ilaahay isku hadlee, Ilaahay baa kugu filan, cid kale uma baahnid. Wax kastana Ilaahay wuxuu yeelay qadar buu u yeelay. Walaalkay Fu'aad, dhibaataa ku haysataa, ça se voit à travers la vidéo que tu as publiée sur le net, sur les réseaux sociaux. Dhibaataa ku haysata waa cadday, laakiin dhibaatadaas waxaan ku leeyahay walaalkay waa dhibaatadii guusha lagu gaadhayo. Reer Jabuuti guul baa u dambeysa insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala cadaalad, walaaltinimo iyo sinaan iyo qurux iyo badhaadh iyo barwaaqan Ilahay ka rajaynaynaa. Marka walaalkay Fu'aad, adkayso. Waxaan la hadlayaa hooyaday Fu'aad dhashay, walaashay, xaaskii Fu'aad, ciyaalkiisii, walaalihii, qaraabadiisii dhow baan la hadlayaa. Fu'aad maanta dee waa geesinimo muujiyey, kartiyo geesinimo muujiyey. Fu'aad wuxuu u xidhan yahay waar miidhada ha layga daayo, waa miidhe, miidhada ha layga daayo u xidhan yahay. Dee hadday noqoto inaad miidho diiday baa lagu cadaabi, hadday noqoto waa sunnatun min sunan illahi fi lxayaat, c'est une loi parmi les lois qui régissent le monde, la vie, le destin. Qawaaniinta adduunka Ilaahay uu ku xukumo qaanuun kamida weeyaan. Miidhayga daabaa tidhi, kaa dayn maayo, waan ku dili, jactad karaamaan kaa qaadi, waa qaanuun. Hooyo, inankaagii, walaashay, gabadhaa uu qabo, ciyaalkiisii wuxuu ku jiraa. Inankiina wuxuu diiday miidho. Haddaad miidho diiday, sidan baa lagu galay. Insha Allah waxama noqonayo, waan rajaynaynaa isagoo caafimaad qaba oo fiican. Ilaahay baa u maqan jala wacalaa. Ilaahay addoomihiisa ma dayaco. Ilaahay addoon uu leeyahay, in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Qof wax fiican sameeye Ilaahay ma baajiyo, ma lumiyo, abaalkiisii ma lumiyo. Dee videoga isagaa idinla hadlay, xanuunka haystuu idin tusay, codna uu idinku maqashiyey, videona uu idinku tusay xanuunka haystaa. Dee waa hooyo way ooyi, waa ooriyo way ooyi, waa ubado waa la ooyi, waa bashar oohintu. Laakiin waxaan u baahannahay dee inankeenaasi il a fait un choix, il a fait un choix très difficile. Il n'est pas le seul. Il y a beaucoup d'entre nous qui ont fait un choix similaire. Ils ont souffert comme lui, comme il a souffert. Fuaad qofkii ugu horreeye maaha, intaasoo qof baa choix-gaa samaysay. Qaarkoodna way ku liibaaneen oo liibaantii ifkay ku heleen, qaarkoodna Ilaahay liibaantii aakhiru ugu keydiyey. Marka qofkii ugu horreeye maaha. Il a fait un choix véritablement difficile, comme d'ailleurs d'autres l'ont fait. Ils ont fait ce choix, le même choix, ils ont subi les mêmes conditions. Dhibaatada haysatoo kale ayaa soo martay. Marka Fuaad uu ka bixi, Fuaad oo qurux badan oo reereynayo barwaaqo ku jira. Certainement il y aura des retrouvailles. Waxaa jiri doonaa idinkoo dhan baad helaysiin, inankaagii baad heli, odaygaagii baad heli, aabihiin baad helaysiin, walaalkiin baad helaysiin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Il faut de la patience.
Il faut de l'endurance. Waxaa loo baahan yahay adkaysi baa loo baahan yahay. Il faut être stoïque, sida reer galbeedku yidhahdaan, il faut être stoïque. Reer galbeedku waxay yidhahdaan stoïque, islaamkuna wuxuu yidhahdaa الصبر على البلاء. Nebigi Ilaahay baa lagu yidhi: "Wasbir wamaa wasbir fasbir wamaa sabruka ilaa billaah." Nebi Alloo adkayso, dee adkaysiga Ilaahay baa ku haya baa la yidhi. Adkaysta, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Adkaysta, adkaysigana ku tartama baa la yidhi. Adkaysta. Maanta idinka waxaa laydinka baahan yahay rôle kale, votre rôle à l'heure actuelle, c'est moment-ci, ici et maintenant. Xilliga waxaa laydinka baahan yahay waa maxay? Adkaysi baa laydinka baahan yahay. Oohin habeen kastaa looma baahna, oohin dharaar kastaa looma baahna. Inanka Fu'aad, il a fait un choix, il a fait un choix. Aniga choix-gaa uu sameeyey waxaan leeyahay ce n'est pas un choix regrettable, c'est un choix sublime, il est bon. Beaucoup d'entre nous l'ont fait. Qaar badani way sameeyeen. Marka waxaan ku leeyahay sabra baan idinku leeyahay. Waxaan la hadlayaa askartaa joogtaa, ma askarteen aan la hadlin, nimankaa xidhay walaalkay Fuaad baan la hadlaya. Fuaad waxaad ku xidhatay waa dulmi, dulmi buuna ku xidhan yahay. De waana risaala, vous envoyez un message aux Djiboutiens, à tout le monde, à tous les amoureux de la vérité et de la liberté. Cid kastoo runta jecel iyo xornimada ayaad fariin u diraysa. Waxaad leedihiin qofka wiilkaas wuxuu ku kaftamay, cidda ku kaftantaa dee waan ku kaadsaynaa. Waa sidaa, kaniifka dushiisuu seexan, macnuhu sidaa weeyaan. Way dhammaatay, ma soconayso. Waa maalmo, waa maalmo. Cadaaladna ma sugayo Fu'aad, reer Jabuutina cadaalad ma sugayaan. Cadaaladda dee waa naqaanaa, cadaaladda waa naqaanaa. Waa cadaaladda qofka inta la xukumayana waa la soo gooyaa, appel hadduu qaato waxaa laga yeelana waa la soo gooyaa. C'est une liberté dont la voie est tracée. Jidku iska jeexan yaho, waa iska cadday. Marka reer Jabuuti cadaalad ma sugayaan, laakiin waxaad ogaatiin way dhammaanaysaa. Ani naftiina u tura, waxaan idinku leeyahay naftiina u tura, mustaqbalka wax u dhigto, magaciina u tura, baleeg, magaciina u tura, naftiina u tura, dadnimadiina u tura, taariikhdiina u tura. Inuu wiilkaasi kaniif dul seexdo, kaniif waa wiilkiinii, wiilashaa dhasheen buu la daayey. Qof idinka mid oo raalli ka noqonaya ma jiro. Wiil ama gabadhu dhalay in kaniif la dul seexiyo raalli kama noqonayo. Annaguna raalli kama nihin. Wiilaad dhasheen iyo gabdhaha dhasheen in kaniif dushii la seexiyo cidna raalli kama aha. Damiirkiina u tura. Sidani ma waarayso, sidani ma waarayso. Yacni waa hoosayn meeshii ugu hooseysay. Waad iga hor timid oo aniga sidaan wax u arkayay baa diiday inaad u aragto. Kaniif dushii baan ku seexinay. Mowqif maaha, dadnimo ma aha, raganimo maaha, diin maaha. Diin, walaqad karamnaa bani aadam. Ileen diin islaam baan sheegayna, soo maha? Waa tukatiin, jumcaha safka horaad joogtiin, khamiisya cadcad baad qaadatiin, sajaayid baad qaadatiin, tusbax weyn baad haysatiin, mabras kastoo guryihiina waxa ku yaalla masaajid baa ku yaalla, qur-aan baad akhridiin, waad xajidiin, waad cumraysatiin. Waxaasi waa diin? Diin maaha. Fu'aad kaniifa dul seexda maanta diin maaha. Diinka kaalay dee xataa cadaaladda reer galbeedka Ilaahay baan rumaysnayn, taabaa qofka waa la karaameeyaayoo sariirka marka la geeyo sariirtii buu leeyaho, bibliothèque-gii buu leeyaho, raashinkii buu leeyaho, telefisyonkii buu leeyaho, xataa telefoonkii buu leeyaho, ziyaaradii buu leeyaho. Inaga diin islaama maxaad umalayn? Diin islaam maxaad umalayn? Eeg, idinka hadday idinla tahay sidan waa la deynaye, Fu'aad dadka cashar ha u noqdo hadday tahay, cidna ma daynayso. Dad baa jira aan go'aan ku gaadho waxaana la eeg ma daynayno. Aniga waxaan leeyahay ma daynayo, aniga waxaan leeyahay ma daynayo. Haddaan ku celinaya dee waddankana waxaa jira intaasoo qof baa gudaha joogta oon daynayn, dibaddana way tiro badan yihiin. Ma daynayno. War waddanka ha laga daayo, qabyaalad baa jira, xoolihii ummadaad cunteen, dadka dhiigoodii baad cabteen, dadkii baad cunteen, cadaalad daraa jirta, daaya, lama daynayo. Je ne cesserai jamais à dire ça. Et il y a beaucoup de gens qui ne cesseront jamais de dire ça. Anna ma daynayo. Dad tiro badan oon daynayn baa saa jira. Ma dhamayn kartiin. Gaboodna ma buuxin karto, jeel lama buuxin karo, mushaharoo laga gooyo kuma joogsanayaan, sariir duuskaa Fuaadu ku jiro kuma joogsanayaan. Waxaa doontiin sameeya. Waxaa jira dadka inbaa idiin hoggaansan, waa idiin rukuucaan, waa idiin sujuudaan, sadaqadii iyo qarafadaad u tuurtiin, waxbaad u tuurtuurtiin, waa idiin hoggaansayin. Laakiin dadka qaar baa ilaa adduunkuu ka rogmanaya idinma yeelayaan. Il faut savoir ça aussi, il faut le savoir. Marka hadduu yahay cashara lagu qaato Fu'aad sidan inta ka dambeysa ku qaadato, dee dad badan baan idin yeelayn. Marka vous avez véritablement échoué. Si c'est une mission, Cette mission, elle a véritablement échoué. Marka waxaan la hadlayaa nimankaa Fuaad u xidhan yahay, sidanna way dhammaani, dadkuna sidan ma yeelayaan. Videoga Fuaadna waxaan jecelahay inay wax ka soo baxaan baan jecelahay. Saddex waxaan la hadli ama afar waxaan la hadli askarta jeelka haysa. Wax fiican baad samaysan. Anigu waan idin aqaanaa. Markaan ka soo baxnay jeelka, in yar baa dee naga dambeysay oo cusub, inta kale waan wada garanayaa. Waa niman dhalinyaro oo wada fiican, gebigooguba waa fariido, laba kala qaadqaadi karo, waa fariido. Walaalkii Fu'aad yaan laydinku dirin, dhaka ku beeriya, caqli iyo garaad ku beeriya. Ninkaasi waa walaalkiin, dembi ma gelin. War baadilkaa layga daayu yidhi, idinka iyo walaalkiina laydinku dirin. Isku qolaatiin, reer Jabuuti waa isku wada qolo, waa isku wada qabyaalad, isku wada reer baa nahay, isku asxaab baa nahay, gacal baa la wada yahay, ilmaadeer baa la wada yahay, ilmaabti baa la wada yahay, ceeshoo milix baa la yahay, kubad baa lasoo wada ciyaaray, filim baa la wada galay, waa laysi soo wada shiiday, waa lays wada dilay, waa naanays hebel iyo hebel, waxaan la iskuma garanayo. Fu'aad waa walaalkii Fu'aad. Waxaan la hadlayaa walaalaha jeelka jooga, karaamadiina iyo damiirkiina la hadlaya. Hadday karaamo iyo damiir tii aan idinku oga waan idinku ogaaye, tii baa idinku jirto, saasaan jeclahay. Walaalkiin garaad ku beeriya, yaan laydinku dirin. Mujrim maaha, ce n'est pas un assassin, ce n'est pas un criminel. Waa damiir, waa damiir xanaaqay. Fu'aad waa damiir xanaaqay oo dulmi buu diiday. Shan waxaan la hadlayay bulshaweynta reer Jabuuti. Waxaa laydinku leeyahay, fariin baa laydiin soo diro, waxaa laydinku leeyahay qofka idinka mid ah waxaa ku kaftamaayey masiirkiisu, mustaqbalkiisu waa sidaa, saasaa laydinku leeyahay. De waxaa la rabaa idinkiiyo Fuaad in laydinkala gooyo. Fuaad sidaa isaguba uu sheegay, waajibkiisii u gutay. Dee d'une manière individuelle dad badan baa waajibkoogii gutay oo miidhadii diiday d'une manière individuelle. Waxaa la sugayaa d'une manière collective maalinkaan miidhada u diideyno. D'une manière individuelle, keli keli, miidhada dadka qaar way u diideen. Fu'aad baana maanta khasaarihii ugu dambeeye bixinaya. De waxaan sugaynaa maalinka inaga oo dhan maalinka miidhada aan diideyno, maalinkaasaan sugaynaa. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.